Sheekadii Xasan iyo Aabihiis.
Salaamu calaykum wiilkaygii Xasanow.
Wacalaykum salaam aabe, laakiin su'aal ma ku weydiin karaa?
Wiilkaygii Xasanow, waad i weydiin kartaa.
Aabe, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaan sameeyaa markaan rabo inaan wax cusub barto?
Wiilkaygii Xasanow, marka aad rabto inaad wax cusub barato, waa inaad si fiican ugu celcelisaa oo aad maskaxdaada ka dhaadhicisaa inaad fahmi karto.
Aabe, sidee ayaan u fahmi karaa wax aanan aqoonin?
Wiilkaygiiyow, waa inaad akhridaa buugaagta oo aad weydiisaa macallimiintaada iyo saaxiibadaa, aadna ku celcelisaa casharrada, maxaa yeelay fikraddu waxay ka dhalataa ku celcelinta iyo dulqaadka.
Aabbo, ma ii sheegi kartaa sheeko aad ka baratay cashar muhiim ah?
Wiilkaygiiyow, maalin maalmaha ka mid ah waxaan rabay inaan barto sida loo sameeyo doon. Markii iigu horreysay waxaan sameeyay khaladaad fara badan, laakiin ma niyad jabin, waxaana dib u bilaabay samaynteedii. Waxaanan ku guulaystay inaan sameeyo doon aad u qurux badan kadib markii aan raacay tillaabooyinka saxda ah.
Wow, aabe, taas waxay ii muujinaysaa inaan la niyad jabin haddii aan marka hore guul darraysto.
Waa run wiilkaygiiyow, waxaa fiican inaad mar walba wax isku daydo oo aad wax ka barato khaladkaaga. Wiilkaygii Xasanow, maxaad jeceshahay inaad mustaqbalkaaga noqoto?
Aabbo, mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo injineer, laakiin sidee ku gaari karaa himiladayda?
Wiilkaygiiyow, marka hore waa inaad si fiican wax u barataa oo aad xoogga saartaa maadooyinka sayniska iyo xisaabta, kadibna aad raadsataa jaamacad ku wanaagsan cilmiga injineernimada.
Aabbo, ma adigaa igu taageeri doona inaan gaaro himiladayda?
Dabcan wiilkaygiiyow, aniga ayaa kugu taageeri doona mar walba, waxaana muhiim ah inaad ogaato in taageeridda qoyska ay tahay mid aad muhiim u ah.
Aabbo, ma ii sheegi kartaa muhiimadda saaxiibtinimada?
Wiilkaygiiyow, saaxiibtinimadu waa mid aad muhiim u ah. Saaxiib wanaagsan ayaa ku caawin kara markaad u baahan tahay taageerid iyo talaba. Waa inaad sidoo kale noqotaa saaxiib wanaagsan.
Aabbo, sidee ayaan ku noqon karaa saaxiib wanaagsan?
Wiilkaygiiyow, waa inaad dhegaysataa saaxiibadaa, aad taageertaa markay taageerid u baahan yihiin, oo aad la wadaagtaa farxad iyo murugaba. Waana muhiim inaad noqoto qof daacad ah oo naxariis badan.
Aabbo, aad baad ugu mahadsantahay talooyinkaaga. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo qof wanaagsan oo barta waxyaabo badan.
Xasanow aabe, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku caawiyo. Waxaa muhiim ah mar walba inaad dhisto niyaddaada oo aad isku kalsoonaato. Wax walba waad gaari doontaa haddii aad dadaasho.
Waad mahadsantahay aabe. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku dadaali doono waxbarashadayda iyo himiladayda.
Wiilkaygii Xasanow, waxaan kuu rajaynayaa guul iyo farxad mustaqbalkaaga, waana ku taageeri doonaa mar walba.